Minis waxa weeyaan Somaliland iyo qolada la yidhaahdo Isaaq in la go'doomiyo oo xaggana laga jaro, Hartina laga jaro, cidlo la taago, laysugu tago siyaasad ah ayaa dowladda federaal ku shaqaynaysaa. Dowlad xuduuda ilaalinaysaana ma jirto.
Waxaa jirta dad shacab ah oo laga urursaday miyiga oo 25 ah ayaa Xamse lagu wareejiyey. Maxaabiist dagaal ma aha, waa dadkii xoolaha la joogay. Maxaabiista dagaalku waa marka Faysal ugu horreeyo, maxaanku dhahay, Garyogol ku xigo, ninkaa la yidhaaho Toyota ku xigo, korneeladu ku jiraan.
Jenaraal Siciid Cawil Caar, waxaa jirtay warar kala duwan oo soo baxaya oo sheegaya maxaabiista isdhaafsanayaan Somaliland iyo Khaatumo. Arrintaasaad aragtaa?
War wax jira maaha, wax jira maaha. Maxaabiist la isweydaarisanaya ma jirto. Khaatumo wax la yidhaahaana ma jirto. Waxaa jirta dad shacab ah oo laga urursaday miyiga oo 25 ah ayaa Xamse lagu wareejiyey. Maxaabiist dagaal ma aha, waa dadkii xoolaha la joogay. Sidaa ma ula socotaan horta? Xogogaal dhaba anigaa ah oo reer Sool ah oo deegaanka oo xoolahaygu daaqaan. Wax jira maaha. Maxaabi horreeyo, maxaanku dhahay, Garyogol ku xigo, ninkaa la yidhaaho Toyota ku xigo, korneeladu ku jiraan. Marka kuwaa la wareejiyo ayay noqonaysaa. Waxaa la doonayaa in Aarsado iyo yarkii Jibriil Siciide Axmed Karaash korneelka ahaa, afartii korneel baa 25-ka lagu xadayaa. Dowladduna waa og tahay, golayaashu waa og yihiin, wardoonkaa og. Markaa taas waxba kama jiraan, dowladduna waa u fiirsanaysaa waxaa.
Laakiin waxaa la leeyahay dadkan maxaabiista la sheegaya waxaa la geenayaa Muqdisho. Arrintaasay muuqata.
War aniga adeerkay baa ku jira kuwan. Wallaahi geel baa laga dhex qabtay, wallaahi inaana been kuu sheegin. Yah, iyo dad yaroo ari la joogay ayaa Xamse lagu wareejinaya, naf bay ka dhiganayaan. Waa siyaasad baabaday oo aan la garanayn waxay wadaan.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya 25 qof oo maxaabiis ah ayaa lagu wareejiyey oo SSC ku wareejisay. Magaalada Muqdisho ayaana la geyn rabaa dadkaas. Somaliland waxaad moodaa durbaba in ay ka hor imaadsan tahay oy diidan yihiin. Waxay leeyihiin waxaan yeelayna male, sida hadalka Caaraba ka muuqato. Sidoo kale ninkii la dhihi jiray Boqor Buur Madow wuxuu sheegay dowladdu wax nabadayn ah inaysan wadin, laakiin Somaliland iyo beesha Isaaq ayaa la rabaa in la go'doomiyo oo meel kasta laga soo xidhxidho oo go'doon siyaasadeed la geliyo. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana sheergareeya. Saad la socotaba, dowladda Soomaaliya waxaa jiray dhadhexaadin ay ka dhex waday SSC iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland. Waxaa la rabaa dowladdu inay maxaabiis u kala wareejiso. Maxaabiistaas saaka SSC dhinacooda wasiirka cadaaladda ayaa hadlay, wuxuuna sheegay 25 qof oo baahiyo gaara qaba weeye, in lasii daayana ay mudan yihiin. SSC way ogol yihiin. Somaliland maxay ku diidan yihiin 25 maxaabiista haddii loo dhiibahayo ayagana inay dhaafsadaan intaa in leg? Maxay ku diidan u hortaagan yihiin? Maxay u leeyihiin waa arrin siyaasadeed? Maxaabiista la hayo iyo maxaabiista kuwan ay hayaan, kuwan maxaabiista ay SSC hayaan baa ka badan. Ilaa daraad markii sida xaqiiqada 500 baa naloo sheegay, laakiin runta la iskugu imaaday 370 mise 380 maxaabiista ayay sheegtay wasaaradda cadaaladda dalka Soomaaliya inay SSC hayaan, oo weliba tagtay xabsiyada oo booqtay. Maxaabiista oo ay la hadleen waxay u sheegeen in ay ka maqantahay keliya xorriyaddiiyo soo socodkii mooyeene, waxay u baahan yihiin oo kale inaba ha yaraatee inaysan jirin. Dad aada u qurqurux badan oo dhiigooda aada u nuurahayo, qurqurux badan ay ahaayeen oo dhaqaalaysan oo aada loo xanaaneeyey. Sidaa daraaddeed SSC waxay ogoshahay oo diyaar ay u tahay in nabadgeliyo ayaga iyo Somaliland lagu soo dabaalo dhexdooda. Kow, waxay ogol yihiin maxaabiistii si sharciga oo wanaagsanna in lagu kala qaato. Waxayna ogol yihiin in xuduudyada laysku furo oo ganacsigu isdhaafo, nabadgeliyo ay bilaabato, la kala shaqaysto, maadaama SSC noqotay maamul goboleed la aqoonsaday oo buuxa. Balse Somaliland waxay inkiraysaa oy diidan tahay maamul goboleedka SSC ayay diidan tahay. Sida Caara hadalkiisuu leeyahay, wax la dhaho SSC ma jiruu leeyahay. Dadka la leeyahay lasii dayna maxaabiis meehe, waa dad geel dhexdii laga soo qabsaday buu leeyahay. Geel dhexdii xitaa laga soo qabsaday waa maxaabiis. Nin haddii marbaa la qabtay, nin muwaadin oo reer Somalilandna uu yahay, xabsina uu ku jiro, xaq buu laftiisa geeljiruhu leeyahay. Ma aho wecel iyo wax dhul laga soo qaaday, waa dad baa dhalay, dadkiisa way u baahan yihiin. Carow Care Caliyool weli wuxuu rabaa, isagoo hadda ka horreeya SSC usoo magangalay, nimankan Harteed usoo magangalay, buuraha Highlandta galay, Warsangeli ku dhex jiray oo Puntland ilaalinaysay, welina hadda waxaa weeye waa hanjabahaya. Waa nin asaga maxaabiis loo hayay oo la ilaalin jiray oo uu Muuse soo caydhsaday, haddanana hadda wuu hanjabahaya weli. Dhibaatada taagan ayaa taas. Saa daraaddeed Somaliland weli khaladkii hore ee ay ku jireen ayay haddana ku socdaan. Somaliland waxaan leenahay, war nabadda qaata oo colaadda ka baxa, oo dadku ha kala ganacsado, oo dadku deris ha noqdo, oo dadku walaala ha noqdo. Meeshan siyaasad waa lagu kala tegey, qori afkiiyo xabadna waa lagu kala tegey, waa la kala samray, waa la kala calaf qaaday. Wixii hadda ka dambeeya wiilal kale inay dhintaan looma baahno, dagaal kale inuu dhaco ummadda isku jabaan looma baahno, dhibaato inay dhacdo kale looma baahno, col iyo inay indhacadays lagu sii jiro looma baahno. Nabad baa loo baahan yahay, dadku inay isdhex qaadaan, walaaltinimo ay ku noolaadaan. SSC taas ayay diyaar u tahay oo maxaabiisteedii xitaa ay haysatay ay u diyaariyeen nabadgelyo in lagu wada noolaado. Nabadgelyada qaata. Marka col inuu dan u yahay ma jiro. SSC xabad waad kaga adkaan weydeen oo intayna cagaajiyeen oo idinka adkaadeen oo ina bursadeen, iyo haddanana maamul idinkoo sidii u joogo u fiirahay ay idigu dul samaysteen, maamulkiiba haddana la aqoonsaday. Waxaad qaban kartaan ma jiro. Sidaa daraaddeed wanaaggu wuxuu ku jiraa intii la iska daaya kibirkii iyo aftaaggii iyo waxaasaan ahay iyo Somaliland baan ahay, dowlad baan ahay, waan taliyaa, inta barada laga baxo. Meeshan waa la kala adkaaday, waana la kala calaf qaaday. Nimayo, inaad nabadda qaadataan oo danihiina aad aqoonsataan oo maxaabiista aad sii daysaan. Annagu intaas ayaan ku talinaynaa haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel. SSC oo halgamayaala ayaan nahay. Waxaa weeye intay reer SSC dhibaatada ay ku jireen aad baan u halganay, halkan ayaan ka halgamaynay. Balse Ilahay markii reer SSC halgankoodu waxaa weeye aad baan ugu soo jiray, lakiin ima yaqaanaan maxaa wacan, ima yaqaanaan reer SSC. Dadka la yaqaano igumaysa soo darin, annana halkan aan qayle igu dishay, waa ina ay daawadaan maalintan qalas ay igu hayaan. Reer SSC maxaa qaldan saa camal hagaag. Marka waxaan leeyahay taa waa reer SSC, ayagaan ka warsugaya. Waxaan leeyahay marka ra-iisul wasaarihii saaka waa noqday, caasimadii dib ugu laabtay, nabadgelyuna waxaa weeye ku tegi doonaa insha Allah. Nabadgelyana halkan waa kaga ambabaxay. Maxaabiistaas marka la isku haysto ee xitaa Boqor Buurmadow uu leeyahay waxaa la rabaa in go'doon siyaasadeed nala geliyo, nabadgelyo lama rabo. Waa calaacalay asagu, ninkaa waa isdhiibay, ninkaa waa isdhiibay, waa isdhiibay. Faankii iyo xabad baan idinka dharginayo, awowey baa saa ahaan jiray, wix waa isku dhammaaday. Hadda waa calaacalay shalay. Waxaa la rabaa in go'doon siyaasadeedna la geliyo, waxaa la rabaa in dadka Harteed iyo beelaha iyo xuduudadeedna laga soo xidhxidho, waxaa la rabaa Isaaq in la laayo, la mariyo. Waxaas iska calaacalay, waa isdhiibay, waa isdhiibay. Ragga iyo geelaba waa isku mid. Ritigu soo isku walwaale, mar haddii tii la dacay geed lagu dhufto wuu cabaada, cagagagabu dhaha. Raggana mar hadday arkaan tabartooda iyagana waa samraan. Waxaan leeyahay markaa Boqor Buurmada waa samray. Caraa hadda afka taagtaagahaya, caarana insha Allah khamrada u been sheegaysa, khamradu cabaabaa la dhahay, khamrada u been sheegaysa caare. Marka waxaan leeyahay nabadda in la qaato waa muhiim. Cabdiraxmaan Cirow waxaan ku leenahay nabadda qaado, dadku ha isdhex galan, ha isdhex maraan, walaalaha ahaadaan.